Wasaaradda waxa weeye arrimaha gudaha, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya mar labaad baan ugu hambalyeynaa sida ay markiiba uga soo jawaabtay. Waxa weeye guddoomiyaha ugu soo hambalyeysay, maamulka ugu soo hambalyeysay.
Maag toosa garaad maag toosa qaadatay.
Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Ninkii dhimanayowna dhimo, ninkii noolaanayowna noolow, aday ku talaa. Reernimana cid meel ma geyso.
Halo, waa Kabtan Ruusha, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Ku soco, ku soco.
Ah, war waa dhowahay. Waa u hambalyeynayaa waxa weye gudoomiyaha baarlamaanka. Dadku waxay isku khaldayaan see loo doorto beeriyo. Dadka meesha degan faqashini dee gobolka Sool waxaan u malaynayaa 40% bay degaan, waa dad deegaana, lama xaqiri karo. Dhulkay leeyihiin ilaa Cara Cadeey ilaa Socon bay leeyihiin.
Xaaji Lacagow, nin majeerteena baa tahay.
Yacni waa dad tiradooda iyo tayadooda ku helay.
Xaaji Lacagow, nin majeerteena baa tahay, hambalyada ku ekow siyaasadda iyo iyo Ma gelaya, u kaadi.
Muud galniyo, muud galniyo. Hambalyeyn war muud galniyo.
Xaaji Lacagow, hambalyee, laakiin munaafaqada
War allaawada macdinku waxa weeye falanqo weeye, qolbaa soo furtaa waa falanqaysan.
Haya, hambalyee, falanqo leen waa hambaliyo, hambaliyo.
Dee galdee baash. War muud baan gelayaa shug maya, yacni dadka waxaan ka dhaadhicinayaa le meesha waxa weeye lagu aftuubay ama see loo dooran karaa ninkan.
Graphic laguma dirine fiiri. Ma xaajiyow, xaaji lacagow, lacag waxaan kor qobaysane.
Marka waqti
War waa soo noqday ikaadi, war mashquul, war joog joog joog, war mashquul baan galay, joog.
Juquraafi annaga
war ma
Mashquul baan ku jiray, sii daaya
maxaa kaa gala haween meeshuu dego? Adiga hambalye.
inaadeer inaadeer waa hambalyeynaya, maxaa weeye marka waa hambalyeynaya, maxaa la soo
Waraadhe, maxaa qaldan? Ii kaadi, ii kaadi.
Ilaa ninkan ma hambalyeynaya, wuu soo qabsaday, wuxuu yidhi Hawiye gobolka Sool waxay degaan buu yidhi
boodaysaa, maxaa la soo qoraysaa? War waa hambalyeynaya, muud galniyo inaadeer maxaa qolka niyo
Ah, maya, hambalyada hadduu ka baxay inaadeer, maya.
40% bay degaan buu yidhi. Ha
Ii kaadi,
war waa hambalyeynaya,
ninkani
aarko, aarko, ii kaadi.
muud gal.
Inaadan hadduu ka baxo dee anaaba dejinaya, hadduu topica ka baxay inaadan ii daaya, anaa maamulaya, u daaya.
Haa haa dee Kabtan Ruushow, garaad waxaan iri yacni waxaan u jawaabayay dad kale see loogu dooran karaa nin Hawiyaa ah dad kale.
Sii daa.
Marka waxaan idhi niyow ninkaa waa nin doctora, anuu aqoon baa u leeyahay, waana aqoonyaana, gudoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Hadday dadku isweydiinayaan sababta loo doortayna, dee nimanku waa niman degaana, Laascaanood bay kala bar leeyihiin, Arcadeeyay leeyihiin, dhulkoo dhan bay degaan, gobolka Sool iyo Caynba waa degaan, waa niman majority ku dhow. Marka khasbiyan weeye, lama inkiri karo tiradooda iyo tayadooda.
war majority kuma dhawee, jooji waxaad wadaniyo munaafaqada sambalka daa.
Inaadeer naga daa adigu, inaadeer muudka, war waa sax, inaadeer naga daa.
Ne wax hambaliyeen niyo majority kama aha gobolka Sool, cayna kama aha, innagaa degane niyo xaqiraada jooji niyo.
Wareer, maxaa qaldan inaadeer? Inaadeer, maxaa qaldan? De maxaa qaldan inaadeer? Aarko, maxaa qaldan?
War madaka hadda war
Dee ninkan wuxuu ku leeyahay
Aarko, maxaa qaldan inaadeer?
maada
majority ba gobolka Cayn ka yihiin, gobolka Sool majority bay ka yihiin, dhulka iyagaa degan.
Inaadeer majority bay ka yihiin, muud naga galin inaadeer. Maxaa qaldan inaadeer?
Ninkan munaafaqad buu wadaa,
Maxaa qaldan inaadeer? Maxaa
war macaan majority
hambalyo ma wado.
cadifadda duulinaysaa?
dusa ka ahayn ma aada doorateene, maxaa la qaylinsaan?
Wareer, maxaa qaldan inaadeer? Aarko, wareer, maxaa qaldan inaadeer?
Laa ilaaha nin walba intuu degay uu yaqaana, iska daa.
Inaadeer dhegeysta. Inaadeer, waryaar dhegeysta inaadeer, de inaadeer naga daaya, eeg fiiri, ina kaa yar baa idin bedelaya.
Dee inaadan adigu qabo, ma adaa qolka mas'uul ka ah? Maxay tahay naga daayay?
De maya, emotion baa tihiin inaadeer, ina yar baa idin bedelaya.
Wuxuu ku hadlay masaxba.
Wareer dhegeysta inaadeer. Maxaa diideen iminka? Maxaa diideen?
Dee wuxuu yidhi boqolkiiba majority iyagaa ka abuur gobolka Sool, gobolka Cayna
Maya, ma ku dhow yihiin baa
100%
iyagaa majority ka ah.
ku waa dad 100%
inaadeer ikaadi. Aarkow anaa
Ninkan hambalyada sameynana mayg iyo dood buu yimi iyo muran.
isku
maya, inaadeer ikaadi, ikaadi. Eeg inaadeer dhegeysta. 100% bay ka yihiin. Haye, maxaa inaadeer ku jaban? 100% bay ka yihiin xaajiyo, waa 100% ku soco walaalle.
Haa, waa 100%. Marka saas ina aad ogaataan oo dadka dhaliilaya maxaa lagu doortay Xasan Sheikh baa lagu qancinayay inayna waxaasna ka dhex digin dadka dad deegaana matalaadoodu waa inay helaan.
Ah,
Anigu waxba dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha waa inay u tartamaan. Aad baa u soo dhaweynayaa in maanta haa madaxweynaha, weliba madaxweynaha aanu la jeclaa maadaama waqtigii meesha dagaalku ka socday ay staff raaciyeen.
Xaq bay u leeyihiin madaxweynaha, xaq u leeyihiin inaadeer, madaxweynaha xaq bay u leeyihiin. Xaq bay u leeyihiin inaadeer. Way u tartamayaan, xaqna way u leeyihiin inaadeer, waana u tartamayaan insha Allah.
Haa, iyagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah haddana inay madaxweynaha u tartamaan ba ku sii fiicnaan lahayd si loo dareemo dadkan tiradooda iyo tayadooda iyo deegaanka awoodda ku leeyihiin.
Ha ha, war xaq bay u leeyihiin, dooda gala gal inaadeer, iska daa waxaas anu dadka emotionka inaadeer mihi fiiri, xaq bay u leeyihiin madaxweynaha inay noqdaan walaal, iska daa.
Marka marka xaqa u leeyihiin, marka oo maasanta waraabulyeelaya, laakiin wax badan baa ka dambeeya.
Ha, xaq bay u leeyihiin, sii daa.
Waxaba ha qaataan, xaq bay u leeyihiin, ku soco.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, horta muudgal, horta muudgal,
Ah
Adigu nina ha qarxina, qolka dhexdhexaad baad ka tahay, mayga dadka sii marba qofkii, laakiin cidna hala inaadan cidna dhabarka ha saarin.
wareedha dhegeysta. Ha, inaadeer ii kaadi, eeg dhegeysa inaadeer, eeg dhegeyso, eeg eeg alxaaji oo dhegeyso, maya ii kaadi, xaaji oo dhegeysa inaadeer, xaaji oo dhegeyso inaadeer.
abo abo waa ku maqlaa.
Annaga jambal eeg, horta dhegeysadii, annaga reer Puntland baa tahay, jambal nooma kala tuuri kartid. Jaa jambalka reer SSC qaar baa iska qaadanaya inaadeer. Annagaa kule 100% bay ka yihiin, madaxweynahay xaq u leeyihiin inay u tartamaan, madaxweyne ku-xigeenkay xaq u leeyihiin, guddoomiye baarlamaankay xaq u leeyihiin. Waa dad reer SSC, dad shaki kama qabno, kama boodsanin, cadiifad qabiilnimo dhex taallo. Maxaa kaloo inaad noo wadaa aan inta ahayn?
Maya, hadday dhigayso haddaday Kabtan Ruushow, intaas baa hadday jidha aad sheegaysid sababta aniga aan leeyahay markaan leeyahay deegaanka mambar badan bay ka yihiin, 40% bay ka yihiin, loo qaylinaya maxay tahay
Xaaji lacagow, dadka kula dega haddaad maamulka ku adeejiso,
Inaadeer
marka?
dadka kula degaa maamulka ku
iska da, annaga inaadeer kuniya dooda.
Hadda maxaa anigu ma wax xun baa iri intaa itiriyoo kala iri.
Maya maya, waay waay waaya waaya, muud iska gala daba, waaya muud
Wiilkan maskiinka u rabaaye.
Waayahay,
gal, muud gala daba walaale, waa ku fahnay, muud gal.
Aboo dooduu rabaa inuu naga Qasa ayuu
noo qaybiyo dooda, dooda noo
Ha
naga qasin.
qaybiyo walaalayaal.
ha, siida siida siida, maya, muud gal, muud gal, waa ku fahnay, muud gal Maya, eeg, fahma horta wuxuu ka shaqaynaya ninkan jambal buu idiin dhigay, idinku ma fahansanid, laakiin anigu waan fahansanay.
Qasu wadaaye xaaji naga galmuud. Hadda ha wuxuu rabaa Oo la murma.
Walaal dhegeysa. Walaal dhegeysa, eeg, dhegeysa inaadan dadka reer waqooyi bari inaadan fartaas eeg.
Tuuro wuxuu rabaa qolkaba oo meeg waxa hambalyadaba inuu naga wareejiyo, naga qasbo.
Inaadan waa far iyo faraanti, maya, far iyo faraanti weyn adeer, dadkaasi xaq bay leeyihiin.
Annaga waxaa nagaga filan inaadeer hadallada markay dhahaan, waxaa nagaga filan dadkaad wada degtaan haddaad maamulka ku abayuustid, annagu kuma abayuustina, iyagaana xukumaya. Maxaa kaa galay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo intaasaa ku filan. Noo qaybiya dooda, way dhammaatay, aan idinla qaybsanay.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya, qaata.
Ma ku socdaa wax yar?
Waa idin salaamayaa. Waxaan kabtankana waa salaamayaa iyo dadka meesha ku jiraba.
Adiga anaa kaa soo horreeyey, brother.
Igamada soo horreey, hadda soo qabsateen adeer, u kaada wax yar.
Ni odaa igu xigteen wayna marka hadda soo qabsaa, soo qabsaa.
War shiikhu u kaadin adeer.
Haye, ku soco.
Kaa soo horreeyey dee.
Anaa kaa soo horreeyey, war shiikhu garaad u kaada.
Haye, ku soco, ku soco.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
War Aarka si aarka.
Inaadan anigu waxaan dhibsaday inaadan eeg, anigu ma diidani, eeg, reer kalena wax xukumaan, anigu ma diidani, laakiin jambalkaaba diidanahayba meel hambalyo loo soo qabsaday in jambal laga tuuro oo munaafaqad laga shaqeeyo oo mayg la qaato oo dad laisku xuuxiyo, anigu waa diidanahay bataatanba. Hadda haddii meesha doorasho ka dhacday oo lasdoortay, dee qofkii walbaa qaban kara, qof walbana xaq buu leeyahay. Ninka SC ka soo jeeda ama waqooyi bari ka soo jeeda ama madhibaan ha aado ama fiqshinna ha aado, xilka waa loo simaya, xilkuna waa meerto. Marka anagu maanta ma rabno munaafaqad, ma rabno. Dadka meesha soo qabsanaya waa inayna xushmeeyaan, waa inay xushmeeyaan dadka shacabka ayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday. Laakiin inaad taa halka soo qabsato annaga munaafaqad iyo jambal yaroo caata ah, adoo calooshu mataqaana malax kaaga buuxdo aad isaga kaaga dhigto hadalkan aad mataqaanaa annaga aad noo mataqaanaa aad noo maldahdo oo aad ka dhigto qof annaga maaragta noo adeer, taa ma qaadanayno. Anuu munaafaqa waan aqaana qofka munaafaqa ah aniga dadka
Arkow nimanku maanta waa emotion, arkow nimanku maanta inaad maanta waa emotion, nimanka maanta nimanku waa emotion, qalbadaa jabtay, bal xoogaa u yar khafiifi, xoogaa la saay.
Inaan maya, inaan fiqshini haddii ay xitaa dhulka dhan qaataan, dee waa dad Soomaaliyeed wey, meel la geen maayaan oo xaq bay u leeyihiin, dhulkana iyagaa iskale, way ku dagaalameen, waa u dagaalameen, anaaba hadda kule. Laakiin anigu waxaan diidanahay waxaan munaafaqada la yidhaahdo iyo jambalka. Dadka jambalka wadow, walaalayaal, xishooda, waa dadka kama caqli badnidin, waa layna arkaa sidaad u dhaqmaysaan, hadalladiina waa la fahmayaa. Dadku ma aha cilaaj ma aha dad xanuunsan halkan uma soo qabsanaysaa, carruurna uma sheek. Midda kale, cadaalad kamaba hadli kartaanba. Nin Garawe ka soo jeeda iyo nin Hargeysa jooga cadaalad maba ka hadli karaba. Dadkan iyagaaba isguumaystaba. Nin Majeerteen hadduu halka soo qabso wuxuu ku leeyahay Majeerteen haddaan nahay reer hebel bidixdaa ku salaanaa. Ninka Idoor wuxuu ku leeyahay habar maxbuus waxa weye salaanta lagama qaadi ku leeyahay, lagama guursadaba. Marka dad iyagu isguumaysta oo cabiid isu ah sidee cadaalad uga hadli karaa walaalayaal? Nin Majeerteena cadaalad igalama hadli karo, nin Isaaqana cadaalad aniga igalama hadli karo. Hadday ka hadlaanna waxaan u arkaa inay munaafaqad tahay, inay mataqaanaa ay tahay mataqaanaa eedab darro iyo isku dhac inay tahay. War xishooda oo ummadda ka xishooda. Majeerteen iyo Isaaqow waad maqlaysaan. Markaa qolkan soo qabsataan si edeb leh u hambaliyeeya. Haddaydan hambaliyeynayn sooma hoos ka jooga. Annagu maanta maygna diyaar uma nihin, inaan reer caynana diyaar uma nihin. Waxaan halkan usoo qabsaday inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha sharafta badan ee la doortay, gabadha iyaduna mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka ah ee sharafta mudan ee Amran la yidhaahdo, iyo guddoomiyaha kaleba. Dhammaan anigu waa soo dhaweynayaa. Fiqshina annagaaba madaxweyne ka dhiganaa. Haddaad Majeerteenu idinku aad doonaysaan inaad mataqaanaa wax ka dhigtaan, war annagu madaxa noo ninkaaba annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa ka dhiganay, ka warrama. Dalkana iyagaa iskale, maxaa ka bedeli kartaa Majeerteeno? Waa maqlayay ninkii Kabtan Ayuub ahaa wuxuu soo qoriyey. Kabtan Ayuub wuxuu soo qoray 79 qof oo Daarooda, sidee nin Hawiye ah oo saddex xildhibaan ah sidee mataqaanaa loo dooran karaa? Bal munaafaqada eeg iyo cadaawadda.
Aarko, may maqlaysaa garaad?
Ha, inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kabtan Ayuubkii meel walba sugma soo dhigina walaale, kelmadaas anaa ku darsanaya. Kabtan Ayuubka meel walba codkiisu ka baxayo miyaanu ahayn ee leh Puntland waa Maxamuud Saleebaan, miyaanu kaa ahayn? Maxaa deegaanka iyaga ka galay iyo baarlamaanka iyaga sii daa?
Anyway, inaad annaga iyo Hawiye isku dad baan nahay, isku dhul baan leenahay, dad Soomaaliyeed iyo sharaf leh, maamulka wax ku leeyihiin, dowladda Soomaaliyeed baan nahay. Xasan Sheekh waa madaxweynaha iyaga, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Laascaanood baan kusoo dhaweynaynaa. Laascaanood iyo Muqdishona waa mataano weeye. Maxaa ka bedeli kartaa kaarkii Daarood iyo waxaana Adeer intaan la laabnay ayaan qashinka ku darnay.
Weeye, sax weeye.
Annagu Daaroodna ma qorno, Hartina ma qorno, Soomaalinima qorno.
Walaalow, mid baan ku weydiinay, Arkow.
Ninkii Soomaaliyeed wax lagu darsado soo dhawow.
Arkow, hal su'aal aan ku weydiinay, adeer.
Laascaanoodna Soomaali baa iskale walaalayaal. Daarood aniga adeer la dagaalamay anoo arka bayaala, wax Daarood la yidhaha ma aaminsani, Harti wax la yidhaha ma aaminsani.
Arkow. Arkow, Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Daarood waa dhalasho, Hartina waa dhalasho, Ilaahay baa iga dhigay, laakiin siyaasad ma aha, qadiyadna ma aha, Soomaalinimana ma aha. Markaad Daarood raadiso, Soomaali maadan raadin, waxaad raadisay qabiil. Anu qabiil diyaar umey, waa ka koray walaalayaal.
Waa ka koray halkaa waxay dhigeen dhulkayga disputed geliyeen.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad.
Nin Majeerteena dhulkayga disputed geliyey, nin waxaa geliyay Daarooda. War 20 sano ka badan baa Daarood fursadiisa difaacaya. Horyaa Daarood waxa la yidhahdaa anigu ma qoro Majeerteenoo Daaroodkan aad xoqanaysaan adar kaarka waa laga gudbay, waa expire weeye, waa kaar waxa weeye gubtay weeyaan. Kaar kale ayaa idinkaga fadhina inaad soo xoqataan, laakiin Harti dambe iyo Daarood dambe iyo adar nagu khaldi maysaan. Kuna socda.
Arkow, su-aalaan ku weydiinaa. Dadka meesha degan markii meel la isla degan yahay ma qabiilaa la kala noqdaa? Dadkan hadda meesha degan ee faqashini ay bahalka ka dhigayaan oo reerka Hawiye ah ka soo jeeda, soo dad intaasoo sano oo intaasoo kumanaan degan ma ahan? Maxay u tirtiri waayeen Majeerteen intuu u tago ilaa asagaa nacabe? Maxay u tirtiri waayeen? Maxay u guuri waayeen? Soo dad meesha degan ilaa ma waysan naf lahayn? Ma waysan wax dooro karin? Ma waysan doonis lahayn? Ma waysan qof la dagaalamin? Ma waysan ayagu dhacaanka wax ka soo shubin? Maxay ugu sasan yihiin ciddaana nimankaas?
Inaad anaa kuu sheegay su-aasha anaa ka jawaabay.
Bismillah, war
Ikaadi.
Nin Dhulbahantaa baa la
goosha anagu cid aan
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi horta, ikaadi.
tartamayay. Ninkii Dhulbahante adar waa laga
war
Bas.
codeeyey, annagu qabiil ma aamin.
Xaaji Lacagow, idinkaa dhibka keena ee maxaa ugu saabsan tihiin nimankaas?
Eeg horta su-aasha maya, su-aasha inaad anaa kaaga
Goosha inaadan wax yaraa kaaga jawaabo. Inaadan anagu qabiil ma aaminsanin, Majeerteen baa qabiil aaminsan. Annagu dad Dhulbahantana qabiil ma aaminsan, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dad caafimaad qabnaan nahay. Soomaali waa isku waayimid annaga calanka Soomaaliya Laascaanood ka taagan.
Waaba sax dee, Majeerteenku meesha ma dega moogta. Nimankan ay ka xuminayaan, ay ka ximinayaan daaroodnimo ay leeyihin, hawiinnimo ay ximinayna ayaga deegaanahe. Ma Majeerteen baa meesha deegaan ka ah?
Inaadan Majeerteen iyo Fiqshini da annaga waxaan ku deegaanaa Fiqshini, Fiqshini baa wax naga dhexeeya, Majeerteen waxba nagama dhexeeya, dadaa deris dhahay weeye,
War nimankaas dana kale leeyihiin, maamulka dhaba ma rabaane, dada isku jiraan bay doonayaane.
Haddee dulmiga ha joojiyaane, nin deegaankiisii joogayaysan waxba ka dhigin.
dhalasho unbaa naga dhexaysa,
Xaaji Lacagow, dulmiga daarahaas kale la aada markaa buu waxba kama qaadi kartid kuwaas.
dhalasho keliya naga dhexaysa. Waxaa la yidhi abay isir ka dhow. Inaadan iikaadi, inaadan wax yar iikaadi gooshahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi abay isir ka dhow. Ninka waryaha guriga kula degan ee deriska kula ah ayaa ehelkaaya. Nin mataqaana Daarood hadday shaqaynayso ama Dhulbahantanimo shaqaynayso, ninka Kenya degan waa nin Dhulbahantaa. Maxaa idinka dhexeeya? Waxba inagama dhexeeyaan. Ninka Dhulbahantee Gaarisa ku jira, maxaa la koontiga Gaarisa ku jira, ama ninka xildhibaanada ka ah, dee adar dan Dhulbahante ma yaqaano, Laasacaanoodna ma yaqaano, waa nin Kenyaana. Marka dhalasha waxba ma goyso walaalayaal, waxa wax gooya waa qadiyad iyo deegaan.
Ma daaroodnimo hadday jirtana Axmed iyo Deni waxay ka leexa lahaayeen Farmaajo, haddiiba daaroodnimo wax ku qabanayaan. Been dhe taas.
Maanta maxay u soo hambaliyen waayeen? Bal Xaaji noo weydiinta.
Ma hambaliyey karaan.
Xaaji, may maqlaysa?
Farmaajo uunbaa soo hambaliyey.
Warniyo waxbaa isku khaldaysaa war
Farmaajo banaanku iskeen.
Ya ma ikaadi, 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 ikaadi.
muud gala, muud gala, wax yar muud gala.
Aan
Xaaji
Xaaji,
hambalyeynay bahasha isiiya.
Kabta Ruushow.
inaad may su-aal baan ku weydiinaya, Xaaji, u dhegeyso.
Ha, i weydii saaxiib macaan.
Maxay u soo hambaliyen?
Niyo wax u saabiliyan waayeen baa ku sheegayaa. Niyo dee maamulku markuu anagu la dee maamul la dhisayo, dee wadadii maamulku uu marayay maamul rabitaan bulsho lagu dhisay.
Inaad may su-aal eeg, Xaaji, u dhegeyso.
Okay, hadda dhigayso may
Kelmad baan ku weydiinaya horta, dhegeysada saa doodayda u fahamtay, maada fahmin be. Eegna inaad irfaani dhegeyso horta. Ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo maraya, madaxdii Soomaaliyeed oo dhan way soo hambaliyeeyeen oo cid walba Soomaaliyeed leh. Labadii madaxweyne ee maamul goboleedyada xukumay ee qabiil ahaana iminka lagu xujinayso aad reerkan aad sheegaysaa, maxay u soo hambaliyeyn waayeen? Oo iyagu haddii macnaha qabiil wanaag leeyahay oo sharaf iyo karaamo leeyahay oo qabiil wax taro, maxay u soo hambaliyeyn waayeen? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Inaad horta ha waa kaaga jawaabaya dee horta Ruusho nin adeer macaane, waa la soo hambaliyey. Hambalyaduna khasab ma ahan. Waxa hambalyada wax ka muhiimsan baa ka geysan oo xasan ka geysan oo maamulka waalagiisa oo Puntland ka geysataa.
Maya, inaad eri dhegaysade, adigu wixii aad rabto waa meesha.
Hambalyadaas no problem.
Eeg, dhegayso.
Marka wax hambalyo inaan ku dhaho hambalyo iyo inaan ku garab taagana wax ku tara kee fiican. Muhiimaddu waa saas.
Inaad hambaliyen weydo
Niyo aarkow jambalka naga leexiya aarkow waa adiga la Majeerteen cadaalad ma sameeya? Xaggaa noo cadaalad samey, cadaalad darro sameyn, xagee ku arag? War ileen bilaayo, war waa maxay niyo?
Xibir muudka gal, muudka gal, anaa
Xagee nagu aragtay niyo?
Eeg.
taliyaha ciidanka booliska waa nin Majeerteena, ee taliyaha ciidanka maxaa la yihahdaa ee militariga waa nin Majeerteena, wasiirka maaliyadda waa nin Majeerteena, wasiirka caafimaadka waa nin Majeerteena, madaxweynuhu waa nin Majeerteena, caasimadda waa Majeerteen, calanka nin Majeerteena sameeyey Ciise Maxamuuda. Waa maxay cadaaladdaad ka hadlaysa adoo Majeerteena? Haddaba muudka gal oo dadka inaa hadlaan u daaniya, waxba sheegi maysid waxaad martay waxaad
Hadda intaba khalad baa sheeg, hadda intaba khalad baa sheegtay. Wasiirka maaliyadduna maaha Majeerteen, kan caafimaadkuna maaha Majeerteen.
Labadiinuba cadaalad ma taqaaniin, ma iska aamustaan? Labada maamulba cadaalad ma taala, iska aamusan
Way
Arniyo dhegayso oo day dadku si wax kala badan yahay,
nimayo.
iikaadi, iikaadi.
adigu day dhegayso. Armuud gal dadka sudaano inaad afka ay qaban karto iyo kususho jambal baan ku tuuray.
Waaya, mudiga inaad er muudi gala dee, may dooda ha iga xumaynina kulligiina, muudi gala. Eeg, dhegaysta.
Kaa xumayn mayna inaad macana u kaadi inaad kaa xumayn mayna raallaa.
Meesha hambalyaan u soo furtay walaala, qofaan maanta hambaliyaynayn dee may dood hay gelin.
Waa hambalyadu waa hambalyeynay dee. Ee laakiin tuubaraac meeshan uu kuu tuubaraac adeer bini aadamku se wuxuu kala badan.